Raalli ahaada, wuu iga go'ay. Baabuurkaas qarxiyey nin baa u sociyey oo baabuur kale ayaa ka dambeeyey oo hagaayey. Marka ciidanka NISA gaariga way ka war heleen, sirdoonka gaariga way qabteen. Ninkii darawalka ahaa gaariga watay waa laga dejiyey, waa la xidhay. Marka la xidhay kadib, markii ninkii la qabtay oo laga dejiyey kadib, waxaa dhacday, Ilaahay kuma samadiidee, nin ayaa baabuurka galay, intuu kaxeeyey ayuu meel ku baakimay oo ciidanka sirdoon ka tirsan. Markuu ninkii ka soo degay ayaa baabuur ka dambeeyey ee baabuurka hagaayey qof waday ayaa qof la socday ayaa ka degay. Qofkaas ayaa remote-ka baabuurka u taabtay oo saas ku qarxiyey gaariga. 9 qof ayaa ku dhimatay oo arday u badan, dad kaloo tiro badanna way ku dhaawacmeen. Gaarigaasna wuxuu ahaa ujeedkiisa in lagu dhifto nin mas-uula oo dowladda ka tirsan oo la sugayay xilligaas inuu soo maro meel. Baabuur kalea ka dambeeyey. Marka ninkii waa la qabtay, NISA gacanta ku hayso. Ninkii wuxuu sheegay garaashkii laga soo kaxeeyey. Haddaa ciidan loo diray garaashkii laga soo kaxeeyey baabuurkana. Baabuurkii ka dambeeyey ee hagaayana taarikadiisa waa uu sheegay, waa la aqoonsaday, isagana waa la soo qabanayaa. Hawshuna si fiican bay u socotaa, ciidanka sirdoonkana si fiican bay u shaqaynayaan. Waxaana muuqata isbeddel weyn dhinaca sirdoonka inuu jiro. Marka waa kaa, intii dhimata Allahu naxariisto, intii dhimata Allahu naxariisto, inta dhaawacna Allaha caafiyo. Waxaana la rabaa gaariga nuuciisa, xogtii hore aan hayay ayaa sax ahayd, wuxuu ahaa Caasi ayuu ahaa, ma ahayn Nooha, ma ahayn. Waxa gaariga qarxayna Caasigaas weeye. Xilli meel lagu baakimay ayuuna qarxay. Ciidanka dowladda ee amniga ha lala shaqeeyo. Saraakiisha amnigana waxaan leeyahay, shacabka saaxiibka dhigta oo saaxiibkiinnu ha noqdaano oo ka daaya inaad lacag ka qaadaan madax furashaa iyo inaad bahdishaan iyo wax ayaan lagu samaynin. Shacabka si fiican ha loola macaamilo. Shacabkoo lala macaamilo, lala saaxiibo, waxaa ka imaan doonto ammaan fiican. Maxaa yeelay argixisadu hadda waxay ka dhaadhacsiinaysaa shacabkii inay yihiin cadow xun. Markaad iska xidhataan wiil dhallinyaro ah oo ardaya oo aad guryihiinna ku xidhataan, waxaa la leeyahay dhowdii waa kaas, maxaa idiin sheegnay, waa cadowgiinna, waa cadowgiinna yaa leeyahay, waa kaasaa. Marka wiil hooyadii lagu garaacay gardarray, wiil aabihii gardarre lagu garaacay, inuu isqarxiyey, inuu baawur isqarxinayay qariyay, inta way ka suurtowdaa. Sidaa darteed waxaan aniga saraakiisha ammaanka oo iyagoo mahadsan aan mataqaan kula talinayaa in dadka aan la dhibaatayn, wax kasta la kala hubiyo, saa u shaqaynaysa way fiican tahay. Waxaan ugu dambayn tacsi tiiraanyala u dirayaa dhammaan dadkii wax ku noqday qaraxaas, ee ku dhintay, ee ku dhaawacmay, ee carruurtoodii ku waayey, ee waalidkood ku waayey. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Eebbe ka siiyo. Waa ka xunnahay. Maalin ayaa imaan doonto argagixisada laga adkaado. Maalin ayaa imaan doonto diinlaawayaasha khawaarijta cadaaladda la horgeeyo. Maalin ayaa imaan doonto magaaladu nabad ay tahay. Magaaladu rag baa u bixi doono, dumar baa u bixi doono, geesiyaala u soo bixi doono. Ammaankana waa la xaqiijin doonaa, argagixisada iyo khawaarijtana waa laga adkaan doonaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.